Bismillaah. Tababarkan wuxuu ku saabsanaa, wuxuu ahaa heer urur, heer horin iyo heer koox ayuu ahaa. Saraakiisha ayaa la siinahayey oo ah hoggaaminta dagaalka iyo guud ahaan howlgallada, xilliga howlgalka iyo xilliga nabaddaba intaba habka hoggaaminta laga raba sarkaalka. Sidaasuu ku saabsanaa. Muddo 6 bilood buu tababarkaanu socday. Bishii toddobaadna waa midda tan loo xirahayo. Waxaan filahayaa inay cilmi badan ka faa'iidaysteen, ka heli doonaan dhiirigelin badan aqoonta la siiyey, cutubyada ay u noqonahayaanna ay kula noqdaan wixii la baray, inay kula noqdaan, ay uga faa'iideeyaan dalka iyo dadkaba iyo ciidamada xoogga dalka. Waxaan kula dardaarmaynaa horta kow, sarkaal ama askari aan dishibliin lahayn ciidan ma noqdo. Kow, inay dishibliinka ilaaliyaan. Labo, dalka iyo dadka ayay u dhaarteen, dalka iyo dadka inay cadowgana ka difaacaan, naftana u huraan, dadkoodana dalkoodana ay ku soo dabaalaan amni. Waxa ugu daran oo dalkayuu u baahan yahay waa amni. Waxa dhibaatada ugu badan lagu hayo waa terroristaha iyo argagixisada iyo dad bahaloobay oo dhiigga dadka Soomaaliyeed iyo maalka dadka Soomaaliyeed ku bahaloobay, inay noqdaan ama ka qayb qaataan kuwaas sidii dalka looga saari lahaa, meel walba oo Soomaaliya ka midana ay nabad u noqon lahayd ayaan kula dardaarmahayaa haddii Ilaahay.